Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada YouTube-keena. Maantay sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan inii sheego group 5 phase-kii labaad waqtigu bilaabanayo, waxyaabaha lagaa rabo. Marka kusoo dhawow YouTube-keena, inaad subscribe saartid ood nala socotid ha hilmaamin, follow-na soo dheh. Kusoo dhawow Faatuush Family Store. Storekeena waxa uu ku yaalaa Southdale Mall, Edina, second floor, room 2815, kaas oo ka helaysiin waxyaabo aada iyo aada u qurux badan, roogagii, daahiyadii, decorationkii ama sharaxaadii iyo waxyaabo fara badan oon soo wadno. Fadlan nagu soo booqo ama naga soo wac taleefonkeena shaashada ku qoran. Waa aan sameynaa shipping 50 stateka United State. Wixii aad rabtid waa lagu soo shipping garaynaya. So haddaan dib ugu soo noqono mawduuceena, maalmahan waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad hadalhaynta u wadaa group 5 ama group 5 phase-kiisa labaad, kaas oo aad ku sponsori kartid ama ku keeni kartid qof aad taqaanid oo jooga qaxootiga. Marka hore aan kaga dhaco, qofka aad keenaysid waa inuu qaxooti yahay oo UN-tu ay aqoonsan tahay. So waxaa inkaga sheekeyn doonaa steps-ka ama wadooyinka aad u maraysid inaad keentid qof. Waxa ugu horeeya step-kaasi maxay tahay? Waxa ay tahay, haddii aad rabto inaad qof keento, inaad haysato shan qof oo aad isku meel degan tihiin. Shantaasi qof wuxuu noqon karaa qof dariskaaga, qof kula shaqeeya, qof aa istaqaaniid, qof neighborkaaga, wuxuu rabo ahaadee. Shan qof ayaad isku aruursanaysaa oo group ku wada noqonayseen. Groupkaas waxaa la rabaa isku magaalo inaad degantihiin, inan waxa meel kale fog ina deganeen. Ugu yaraan yacni waxa la jecelyaa 20 daqiiqo meelahaasina isku jirtiin, yani ka badan waa isku jiri kartiin, laakiin waxyaalaha aada loo jecelyahay in shantaasi qof ay 20 daqiiqo oo drive-na ay isku jiraan. Markaas kaas aad samey, aad shantaas qof keensatid, waxa anigu kugula talin lahaa in aad online-ka ka register-gareysatid applicationka, warbixinta applicationka. Waxaa jira online oo qof soo galo ama video aad duuban oo aad dhegeysan kartid, kaasoo kaagala hadlaya deep deep usii gelaya, yacni wuxuu gudaha usii gelayaa waxyaabaha lagaa rabo ama steps-ka inaad apply garaysatid. Qof live-na waa heli kartaa, video duubanna waad dhegeysan kartaa. Waxyaabo badan waa qof expert, waa dadkii u shaqeynayo shaqaalaha ah loogu talagalay inay dadka warbiximadaas uu ayay kuu sheegaya. Wuxuu kaaga sheegayaa adiga mas-uuliyadda ina saaran haddii aad tihiin groupkaas iyo waxyaabaha la inka rabo, sida applicationkiina si wanaagsan aa u dhamaystiri lahaydeen. Steps-ka kale haddaa inkaga sheekeeya anigu oo iyakuba inkaga sheekeyn lahaayeen, waxaa ka mid ah inaad trainingka qaadatiin. Training ayaa jira. Qof in ka mid ah, at least groupka qofka hogaaminaya ama qof groupka in ka mid ah, waa inuu trainingkaas qaataa. Okay, trainingkaas markuu qofku dhammeeyo, cashar buu qaadanayaa, quiz baa la weydiinaya ama su-aalaa la weydiinayaa. Su-aalahaas markuu dhammaystiro, shahaado ayaa laynii soo waxaynaya. Qofkaas in kamida asaga waa inuu groupka idinka aad dooratiin. Qofkaas aad doorateen ayaa akoonka magaciisa ku register-garaysanaya, wuu dhammaynayaa, trainingku sameynayaa intii inan applicationka dirin oo inan qofkii sponsorkii yani ina u dirinin applicationkiisii, yani warbiximadii kale ina dirinin. Marka aad soo dhammaysiin, qof in ka mida uu sameeyo, haddaad de idinka dhan aad samaysiinna, waa wax la jeceliyo, wax fiican, laakiin must waxa inku ah, ma diri karta application adoo qof in kamida uusa trainingkaas qaadan. So waxaa inku fiican qof luuqadda yaqaana, English bay ku waxaysaa, inuu galo, dhammaystiro oo uu shahaadadaas inay soo print. Waxa kale oo laynka rabo oo qof kasta inuu sameeyo ay tahay waxa weeye, waxaa la yidhaha background check. Background check meelna uma aadaysid, just online-ka gelaysaa, waxaa samaysanaysin account, accountkaasaa kusii direct garaynaya. Wuxuu ku dhaha buubuuxi baa buubuuxinaysaa, Informationkaaga, dhalashadaada, social securitykaaga, addresskaaga, meeshaa degan tahay, warbiximadaas oo dhan ayuu kaa qoraya. Warbiximadaas markuu kaa qoro, lacagti meesha aa ku bixin lahaydu haddana kuu direct garayna, oo ah background check. Lacagtiisa $15 waaye. Qof kasta oo in kamida groupka, shantiina qofba, waa inaad samaysiin. Waa very important. Ma apply gareyn karti adoo lagu aqoonin waxa aad tahay. Markaa buuxisid oo dhammaysid, complete garaysid, waxa uu kuusoo dirayaa confirmation waxa la dhaho, ama inaad trainingkii, I mean background checkii, inaad samaysay cadayn ah ayuu kuusoo dirayaa. Kadib wuxa uu kuu sameynayaa web, meeshaasaa kala soconaysaa wixii lagu soo dhaho. Haddii qalalaad ku jira backgroundkaaga, waa laguu sheega, waxaa lagu leeya waxaana ku jira. Hadhowna AmeriCorps ama Five Group dadka, maxaa la dhihi jira, organizationka way fiirinaysaa, xaggaasay galaysaa background checkaaga, xaggaasay kasoo arkaysaa inaad complete garayso oo dhammaystirtay iyo inay cilad in ku jirto, because qofkii backgroundkiisa dee sax ahayn yaa dee looma ogolaanayo. Sidoo kale waxaa la inka rabaa inaad samaysiin fundraising waxaa la dhaho, inaad start garaysiin fundraising. So hadda waxay kusoo dareen ereyga ah bilaabid. Awal waxaa loo moodayay lacagta dhan inay hal mar lagaa wada rabo. Horta lacagta waa la kordhiyey. Lacagta 2000 iyo maxay ahayd awal, maxaa la dhahaa, 300 iyo wax, hadda waxaa laga dhigay 2425 baa laga dhigay. Oo waxaa adiga lacagta jeebkaaga inaad kasoo bixisay maahan lacagtaas. Waa arka dad badan oo Soomaaliya way fahmi waayey, way ku wareereen. Lacagta adiga jeebkaaga kama soo bixinaysid. Lacagta waa adoo dad kasoo qaaday sadaqo. Sadaqa soo ma aruurin jirin? Sadaqa soo ma taqaani adigu? Sadaqa camal waay. Waa adoo tiri intaad asxaabtaada u tagtay, tiri: "Warheedhaa, qof baan rabaa qaxootiye inaan keenno, sponsor gareyne." Sadaqa lasoo baxo, meeshaas GoFundMegaas galo, lacag meeshaas lacag ku aruurinaya, isku darso. $10 hadaa awoodid, $100 hadaa awoodid, 200 hadaa awoodid, fundraising adoo u samaysa waay. Waa adoo maanta group intaa meel iskugu keentay, cunto samaysa, tiraa: "Cuntadan gata, anaa gacanteyda kusoo sameynay groupkeena, waxa aan ku taageeraynaa dadkaas qaxootiga aan keenayno." Marka waa fundraising. Haddii cuntada intay gataan, lacagtii kasoo baxda cuntada aa meeshaas gelisin, waa example ya. Waa waxaa sameyn kartid. Waa adoo dhar gad, waxaa rabtid, wax adig gacantaada kusoo samaysa ama lacag yar kaaga baxday adoo lacag badan u bedeshay. Waa adoo yiri: "Qofaan keenaa, dad badan baan keenaynaa, 20,000 oo lacaga waa inaan raise garayna oo aruurinaa." Waa adoo dhahay. Fiiriya, maxaa ku keeni kartaa? Waa adoo dadee bulsho badan meel intaa iskugu keentay wax ka gaday. Waa adoo tiri: "Maqaaxayd hebel maanta cuntada ha laga cuno, ha laga cuno," adoo dhahday. Lacagtaasna waxaan sameynayaa, waxaan ku taageerayaa dad baan ku keenayaa oo dad baan ku taageeraya, adoo dhahay waaye. Marka fundraisingka lacagtu ma ahan adiga iska soo aruuri oo adiga iska soo bixi ma ahan, okay? Groupkaaga waa laga rabaa, laakiin waxaa la rabaa inaad shaqo qabatiin, yani shaqo inaad qabatiin oo lacagtii soo aruurisiin. Marka hadda maxay dhahayaan? Lacagtaas at least half ka mid a, okay? Lacagtaas half ka mid a, 60%, markaa applicationka diraysid, 60% waa inaa lacagtaas haysaa, okay? 60%, 60% marka la dhaho waa 1455 waaye calaa qof refugee a u dacwoonayso. Marka lacala applicationka aad diraysiin, markaa waxyaabaha kala samayseen, waa inaad tustaa lacagtii weli inaad wadiin oo sameynaysiin oo aruurinaysiin, laakiin hadda 60% aa haysiin. So wax fiican waay, waa lasii kala saarsaara, okay? Lacagta markaa ma ahan ayaka in loo diraayo, okay? Lacagta lama dirayo. Lacagta waxaad diraysaa, kaba soo qaad, waxaa groupkiina samaysanaysiin bangi account or waxaa samaysanaysiin GoFundMe, meel inka dhaxaysa oo groupka magaciisa uu ku qoran yahay, groupka magaca u bixinayseen, ma fahmayseen? So ma ahan wax personal, hebel kaarkiisa noogu shub, hebel accountigiisa noogu shub, hebel aan lacagta ku aruursanayna, ma jirto. Account inka dhexeeya oo groupka magaciisa lagu furay, laakiin qof in ka mida informationkiisa, warbixintiisa lagu furay ayaa la rabaa magacaas. Marka haddaa bangi furateen oo bangi lacagta ku aruurseen, bangigaas bank statement yaa la diraysin camal, bank statement. Haddaa GoFundMe aa samayseenna, GoFundMe ayaa waxaynaysin balanceiga ku jira ayaad screenshot u qaadaysiin, okay? Screenshot ayaa application ku diraysiin, dhaysiin, yacni la tusaysiin GoFundMe Oo groupka magaciisa ku qoran yahay. Haddaa lacala GoFundMe isticmaashiin waaye, screenshot ka qaadaysiin oo la arkaayo magacii groupka iyo lacagta soo far. Lacagta 60% wuu ka badnaan karaa. Calaa taxaal, qof kasta oo qaxootiya u dacwoonaysiin, hadday shan qof yihiin, qofkii waxaa laga rabaa 2,445 baa laga rabaa. Maya, waa 2,425. So half ka mid waa inaa waxaysaa. Kulli ma samayn kartin? Yes, kulli waa raise garin. Lacag ka badan ma aruurin kartin? Yes, waa aruurin kartin. Okay, so haddii lacala bangi aa isticmaasheena, bangi statementiga lacagta ku jirta inaad tustiin waaye, magaciinana uu bangiga ku qoran yahay. Personal account lama ogolo, lama ogolo personal account iyo magaca wax oo idinka bahalkii inan personalkiina oo aa isticmaasheena lama ogolo. Okay, ma fahmayseen? So waxaa ku daraysiin bangiga lacagtaas ay ku jirto, groupka magaciina, wixii dhan ay ku qorayin. Kaba soo qaada Wells Fargo ka furatay, waa inay cadaynaysaa bangi statementiga markaad diraysiin, maxaa la dhahaa, inay xaggaas uu ka furan yahay, bangigaas uu yahay, lacagta balanceiga ku jirtana ay intaan tahay. Shan qof haddaa u dacwooteen, waa inaa qofkiiba ka dhigteen lacagta ku jirta ay u dhigantaa 1,455 calaa qof inay ugu dhex jirtaa. Sidoo kale waxaa la ogolyahay meelaha ama masaajidada ama organisationada ayakana dadka taageerayaan, ayakana warqad way qorin karaan ayakoo state gareynaya bangiga lacagta ku jirta oo loo isticmaalayo group fiveka loo isticmaalayo. Ayakana way qori karaan letterkaas organisation ka socda, ayakoo diraya yani lacagtaasaa loogu talagalay. Ayakoo lacag way qori karaan, yani organisation magacooda ayakoo qoray oo lacagtaasaa loogu talagalay qaxootigaas loogu tabarucayana way ku qori karaan. So marka waa kaasa waxa waaye updateka. Waqtiga la furayo bishan waaye, bisha almost waxbaba kama harin, the end of the month bay dhaheen, bishan dhammaadkeeda waa December hadda aan ku jirno. Waana hawshana dee waxay bilaabanaysaa de December the endigeeda furmato. Waqtiga uu furmo ayuu la bilaabayaa wax kasta. Marka la furo, haddii rabaan inay group phase one-ka uu phase two-ga wax laga update garaynaya ay jirto, way update garaynayaan, way sheegayaan. Laakiin waxaa umaleynaya lacagta lama update garayn karo doono, because lacagta hadda lela update gareeya way cusub tahay. Faraha la iska qaadaya horay ayay u jireen. Wixii kaloo lagu soo daranay, insha Allah, aniga ayaa inla soo socodsiin doona. Meeshaa daawanaysiin waa Faatuush Family YouTube-keeda. Storekeenana imaada, Faatuush Home Decor oo ku yaala Southdale Mall. Adresska iyo xaggaas ayaan kugu qoray qofkii u baahan alaab qurux badan. Aada u mahadsantihiin. Subscribe-ka naga helmaaminina. Warbixin kastoo isbedesha ama soo cusbaanaata aniga ayaa igala soconaysiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.